Ka bilaabayna aayadda 36 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo inooga warramayay qisadii Nebi Sulaymaan iyo waxyaabuhu Ilaahay siiyey: Fasakharnaa lahu riix, dabaysha ayaanu u sahloon u fududaynay, tajrii biamrihi rukhaa'an, amarkiisay ku soconaysa iyada oo dabacsan oo sahlan, xaysu asaaba ay xaysu araada, meel kastuu doono ayay u soconaysay dabayshaas. Washayaaiin, shayaadiintana waanu u sakhirnay, kulla bannaa'in waghawaas, mid kastoo wax dhisa iyo mid kastoo badda dhex dhumbada si uu wax uga soo saaro. Wa aakhariina, kuwo kalena waanu u sakhirnay Nebi Sulaymaan, muqaraniina fi lasfaad, oo lagu xidhay silsilado. Haadaa cadaa'unaa buu ilahay yidhi, waxa aanu ku siinay waa deeqdayadii, fabnun bixi aw amsik, haddaad doonaysana hayso, bikayri xisaab, iyadoo aan laguu tirinaynin ama lagula xisaabtamaynin, laguu fasaxay. Wa inna lahu cindana, waxaa u sugnaaday Nebi Sulaymaan agtayada la zulfaa, dhowaansho, wa xusna ma'aab, iyo meel fiican oo aakhiro loo laabto, janno ah. Wadkur cabdanaa Ayuub, Nebi Maxamedow dadka uga waran addoonka yagii Ayuub iyo qisadiisa. Id naadaa rabba, markii rabbigiisa u dhawaaqay, annii massaniya ashaytaan, Ilaahay ow shaydaan baa igu taabtay, binusbin, dhibaato, wa cadaabin, iyo kulayl. Ilaahay baa doonay inuu daweeyo, wuxuu uhi: urkud birijlik, cagtaada dhulka ku dhufo, haadaa muqtasal, halkani waa meel lagu maydho, baaridun qabow, wa sharaabun, iyo cabbitaan.